Waxay tiri nin baa u yimi gabadhiiyo dhul hareeriya buu siduu u waday dubka kaga dhiga, gacantana wuu qabsaday, kadibna wuu kaxaystay.
Waa odaygii.
Waa istaagnay oo meel taagaan saaranaha. Saasaan u eegnay, waa ka yar sarraynaa meesha, guriga hoos bay naga xigaan. Isagoo gacanta sii haysta. Cabdishiru waa gabadhaydii isagu dhalaye, annaa sida aad ka qabtid baan aragna.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastoo aad joogtaan, dunida dacladeeda ka joogtaan, soo dhawaada. Page-ku waa page-keenii, waa page-kiinii. Like-ta, share-ta iyo weliba sheekooyinkiina oo aada nala wadaagtaan. Igare Yaasiin Xaaji ayaa ila jooga oo maantana sheekooyinkii aada soo daawateen qaybihii uu inoo reebay isku kaaya raacinaya. Waxay noo joogtay qeybtii hore Maxamed oo ah Igare Yaasiin walaalkiye oo meeshii kusii sugaya, iyo gabadhii oo ayana meel dhexaad noo soo maraysay. Halkii ha isaga kaaya raaciyo. Igare, soo dhawow, kuna soo dhawow. Page-ku waa page-kaagii, waan page-keenii.
Aad iyo aad baad mahadsanta, Cabdishirow. Saaxiibadeen aad bay mahadsan yihiin. Sheekadii hore ama qaybihii hore dadkii daawaday ee weliba afkaartooda aadkay noola wadaageen, aad iyo aad bay isu mahadsan yihiin. Waxaynu ku noqonaynaa aniga Maxamed.
Adiga iyo Maxamed waa walaalkaaga.
Waa walaale, waa geed hareeriya hoostii buu fadhiyaa. Waa habeenoo geedku har buu leeyahay, dayax baa jiraa. Waa bil aan u malaynayo 7, 8 meelaha inay ahayd. Maxamed baan u tegey. Gabadhii intaan ka tegey waxay inoo taagnayd gabadhii oo intay guriga dheegiisa igula hadashay.
Tiri waa idinka daba imaanaya.
Ha, waan kaa daba imaanaya, orod iska tag.
Adna Maxamed baad soo aaday.
Anna Maxamed baan soo aaday, anoo dayro dhanna dayro ka sidaa, dhanna war wanaagsan ka sidaa.
dhanna
Dhan dayraan ka sidaayo. Waxaan sidaa gabadhu intay gabadha kale ku tusto oo cabaar kugu sheekaystaan oo faraha kugu soo fiiqfiiqaan bay iska seexanaysaa. Kadibna markuu geelu berri soo dareeray, meesha kusoo dareero, arigu daaqi jiray, baranaysaa wakaa kii xalay. Gabdhaha kale deegaankana waxay u sheegaysaa inaan aad iyo aad gabadha u caashaqay, iyaduna ay diiday. Maxamed baan u tegey anoo dhan warkaa ka sidaa, dhanna war kale ka sido oo isla niyow wixii maryo u yaallay meesha bay soo qaadanaysaa. Kadibna dee cag iyo socod baa bilaabanaya. Maxamed oo wadnuhu fog leeyahay aniga iga daran, anoo murmurle keligey ah baan u tegey. Wuxuu yidhi waa saan filayey, meesha inaga keen. Waxaan ku yidhi walaale, muxuu yidhi maxaad la kulantaa? Waxaan ku yidhi waxaan la kulmay gabadhaydii, waad arkaysay, way isla kay taagtay, wayna ila hadashaa. Hadal biyo dhiciisu ahaa. Waan kaa daba imaanaya, isug.
Ee iska sii soco.
Ha, waana soo dhaqsanayaa. Wuxuu yidhi niyow suuragal maahee, gabadhu gurigoodii bay ku noqotaa, adigana way kula hadashaa, wayna seexanaysaa, barkinta dheeraysanaysaa. Markaa niyow inaga mariyo geelaynay iyo nirgaha iyo geelu isu daadane, inakeen geeli aadne. Aan soo ururiye. Intaa markii ugu yidhi baan ku yidhi xoogaa aynu sugno. Waa fadhiisanaa.
Yaana sal fududaan.
Ha, muddo aan umalanayo 10 daqiiqo inay ahayd waa gabadhii oo gabadhii ka yareed la socoto, labadii gabdhood oo wada socda baa soo muuqday. Maxamed fadhina wuu diiday, taagnina wuu xamili waaye. Marra wuu fadhiistaa, marra wuu kacaa, mar wuu dhaqaaqaa, marra wuu soo noqdaa.
Maxaa ugu wacan?
Wuxuna way ku cusub yihiin. Waa nin kaliya jilicsan, xishood baa biya dhigay. Wanaag baynu ku ururinaynaa wax oo dhan inay u sabab tahay. Aniguna waxaan is leeyahay gabay bay ku jirtay, keliyahaygaan kaga baxaa kaalin celiyoon. Waxaan is leeyahay Ha, waxaan is leeyahay balniyow meesha biyo dhaca gunaanadka sheekada ogow.
Oo keliya adeega. La guri.
Ha, qudhaydu ma arag laba gabdhood oo walaala ah Oo isu soo raacay oo nin la baxayey mid, ta kalena ay soo raacday.
oo soo raacay.
Deegaanka Way ugu cusub tahay, deegaankay ku cusub tahay, maskax ahaan way ugu cusub tahay.
Way ku cusubta.
Haddaan xataa maqal hore ka haysto Ha, waxbay ahaan lahay.
Waxbay ahaan lahayd.
Cabsiro, waxaa dhacay labadii gabdhood Way soo muuqdeen.
Way soo muuqdeen.
Waa laba gabdhood inta anagu aan kala weynahay iyagu kala wen yihiin. Uurka hooyo Bay isu baneeyeen.
Bay isku baneeyeen.
Annaguna kadaalig baanu nahay. Waa gabdho ma maqashitay gabdhihii hore. Anigu nin gabdhihii hore soo gaaray baa Cabsiro ah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Labadii gabdhood way soo socdeen. Si ay usoo socdeen bayna salaameen. Waxaa soo horeysaa gabadhii yarayd.
Waaba ka daran tahayba.
Markayna salaamtay baan salaantii ka qaadna. Anaa weliba ka qaaday. Qof markuu boqo wadnihiisu si xooga buu u shaqeeyaa.
Oo waxaad moodaaba inuu aad maqlaysid garaaciisa.
Weliba boqdintu waa kala nooc. Markii laba gabdhood oo midna aad sukaansanaysay, midna dumaasho kugu beegnayd ee kugu soo baxaan arrin weyn aad filaysay, boqdima kugu jiraan, way ka duwan tahay. Wadnaha Maxamed
Shanqartiisa waa la maqlaya.
Waa la maqlayaa. Anigu xoog baan u maqlayaa. Dhagaha inuu ka neefsanayin waad moodaa. Anigu mooji inuu isagu tayda maqlayo. Ilaahay muxuu ogaa? Gabdhihii markayna salaameen baan salaam iskiijinaas leeyahay, iskiiji.
Keliya adeeg.
Laakiin meel hoose ah baan ka qaada. Waxay igu tidhi, ma intiinan baa mise rag baa idinla socdaa? Oo annagaa inaga soo qaaday inaan raggaba aanaan ku jirin sow. Waxaan ku idhi, walaale, rag haddeer naga maqan oonu tabaynaa Ma jiraan, waa isku filanaa.
Ma jiro.
Maxaad meesha ka qabanayseen bay ku xijisay. Waa tii yaray. Waxaan ku idhi, anagu waanu fadhinee, idinkaa soconaye, idinku maxaad doonayseen? Way aamustaa. Cabaar markay aamustay sikama ah baa waxay tihi, niyow, arrin jiri jirtay baad horta u guuraynaysaan, annaguna iyadan u guuraynanaa. Gabadhan walaasheed baan ahay. Heblena waa la yidhaahaa oo waad i taqaanaa. Wixii dadku isu yahayna Waan isu nahay.
Way isku nahay.
Waxaan biyuhu goyn, waxaan biyuhu maydhin oo birtu goyn baan isu nahay.
Waay, oo ila jeedo.
Ula jeedo. Inta dadku isu yahayba, bariya buuryaba waan isu nahay.
Bari keenta iyo buriya keenta.
Waxay tidhi,
Waxay tiri,
barashadu annaga xagga yaga waa sidaa. Ee mar kale barasho wanaagsan. Ilmahan kula socdaa. Ilmahan waa ninkii.
Ha, waa ninkii Maxamed ah.
Waa ninkii Maxamed ah. Ilmahan kula socdaa. Hadda wuu ka weyn iyada ugu.
Haye, waana ka dheeriya.
Wuuna ka dheeriya. Ilmahan kula socdaa muxuu isagu doonayey? Cabaar intuu aamusay, waxaad doonaysa baan doonayay.
Waaya, waa adigu.
Waxaan doonayay.
Kaalintiisa waa ka soo baxa.
Waxaad doonaysay. Bucod hoose.
Ku yidhi.
Ku yidhi. Gabadhii waxay tihi, maxaad isu tihiin? Waxaan ku yidhi, walaalaan naha. Way biyo dhacda ama gunaanadkii ama dulucdii hadalka bay u daadegtay.
Bay u Daadegtay.
Waxay tihi, horta warkaaga waan hayey. 3 bilood baad nagu wareegeysay gabadhaa, 3 bilood baad ku jirtay. Gabadha wuu shukaansanayaa ama wuu jecel yahay ama waxbadiisii waxaa lagu odhan jiray markaan u miyiga joogo, hebel baa heble ku jiraa oo meel wacan waxu marayaan. Intaad gabadhaa ku jirtay ee adhigaygu meeshu u dareeray aad ogeyd, ee dhaankayga markuu tegaya aad la socotay, ee markay maryaha soo marisay aad ka warhaysay,
Dhaqdhaqaaqeedoo dhan ba.
Ee meelaha markay dareeraysa aad la socotay, ee markay caws raadinayso, cawska raadinaysa aad la socotay, intaa waan ogaa.
Waaya, mana runbaa saddexdaa bilood way way jirtaa.
Waa anigii Qaybta hore kugu sheegay, kugu waa qof iyo maradii oo kale, laba qof oo isku kalsoon.
May, waxaan rabaa bal inay saxday erayga saddexdaa.
Ha, way og tahay, waxaas way og tahay.
Tilaabo bay kula socotay.
Way la socotay. Waa laba gabdhood isjecel Oo walaala ah.
oo walaal ah.
Ilaahay ha isu daayey.
Aamiin. Inta isjecelba, inta isnecebna Allah isjeclaysiiyo.
Ha, Ilaahay ha isjeclaysiiyo.
Aamiin.
Waxaa dhacay gabadhii cabsigo sheekada xaantaynaysaa. Haddaan aamuso Way xaantaynaysaa.
Waa la yaab bay leedahay de. Haye.
Waxaan isweydiinaya ilaa hadda gabdhuhu say u yaryar yihiin iyo suu garaadkooda u weyn yahay.
Waaya, Allah barakeeyo.
Ha, Ilaahay ha barakeeyo. Mar kale markaan dhan kale ka eegana, waxaa ii soo baxaysa gurigay kusoo koreen, gurigay ku koreen iyo deegaanka koreen baa maskaxdooda korriinkooda Ha, qayb weyn ka qaatay.
qayb ka qaatay.
Waxaa dhacay gabadhii waxay tiri, niyow, horta saasaan kula socday, ninkan inuu walaalka yahay waad ii sheegtay. Ilaa maalintii aan ku arkayey aan warkaagan hayay, keligoonba keligaa un baa mudhmudh lahaa. Caawana ilmo yar baad soo kaxaysata. Yeelkeeda waxaa laga yaabaa danta halkaa ku dhigtaye rag kale oo ilmaadarada oo garba ku ah inaad soo kaxaysato way wacnayde, laakiin dhib ma lehe haddaad soo kaxaysatay kan yar ee walaalkaaya.
Yiri weli tii yarayd baa hadalka wadata.
Haa, yar gabadhii kalama hadlayso. Waa caruusad. Sidii caruusad ahaan jirtay Bay u xishoonaysaa.
bay u taagantay.
Iyadaa ka sokaysa. Ma maqashita? Waa fayeenka.
Waa reerka.
Ah, waa fayeenka.
Gabadha.
Gabadhayda. Ilaahay muxuu ogaa? Waxay tidhi, niyow, sheeko jiri jirtay baad horta wadaa.
Waaya, mar kale ku laaba.
Haa, sheeko jiri jirtay baad wadaa.
Baa wadaa.
Xumaanna maaha. Waxay tidhi, ehel bay ka dhalatay oo waalid baa dhalay oo waalidkeed baa jooga, waalid baad ka dhalatay saan xogta ku hayo, ehel baad ka dhalatay, waalid baa ku dhalay. Siyaabo badan baa laisu guursadaa. Waxaad go'aansateen horta inaad isla baxdaan. Gabadha miyaad masaafaynaysaa? Gabadha miyaad masaafaynaysaa intaad iska kaxaysataa iska mehersanaysaa?
Mise?
Mise intaad gurigii geyso oo say ahaan jirtay ama ay tahay aad arladii geyso bas odayaashu isu imaanayaanoo Gabadhii sidii baa lagu weydiisanayaa.
Midba.
Keebaad samaynaysaa?
Waay.
Waxaan ku uri go-aan baa meel loo yaalla. Anigu markaa waxaan isleeyahay, Abshirow, intay gabadhu ku waraysato bay gabadha kalena gacanta qabsanaysaa.
Oo kaala laabanaysa.
Ha, saasa niyaddeeda.
Iska tiiri ba adiga marka way kugu jirtaa.
Xishood baa igu jira, iska tiiri baa igu jirta, gurigiina orda aado, iska seexseexda ma ku tiri habaa marba igu soo dhacaysa. Markaasaas war gabadha ha iska dirin.
Isxaji.
Waxyaaba badan baa igu soo dhacdhacaya.
Geesinimadu waa in yaroo cagaha dhulka lagu hayo.
Ilaahay muxuu ogaa?
Way.
Maxamed baa kacay, inankeen buu yidhi, geel iyo baa soo daatay. Marka halkaa maraysa ku Maxamed uu fadhiiso, ka fadhiiso, u kaadiyo, fadhiiso.
Ka fadhiiso, waa asaga waxa hadlaya.
Ha, gaadhi waa dhaqaaqaya, fadhiiso. Wuu fadhiistaa.
Haye, raf buuna baray.
Ha, ulyar buu saa u haysta, habeed loo feerfeeran oo hariiriya. Anna sidoo kale mid saas kale baan sitaa.
Laba laamood baa kala sidataa.
Waxay tidhi waan u gadbixi waayey taa horta. Waxaan ku yidhi annagu waxbaanu ku heshiinay, waxaanu ku heshiinay hadday suroobaanna alxamdulilah, hadday suroobi waayaanna Ha, siaad doonaysa haddaad weydo, si aad ka firsan weydaa la sameeyaa.
Waa Rabbil caalamiin.
Annagu masaafo iyo waxaa niyaddeeda kuma jirto. Gabadha wixii aan ku heshiinay meel buu noo yaallaa, adigu inaad iska seexato walaalle Sumay habbooneen.
Bay ku habbooneen. Way.
Waxay tiri sidii uu kaasu garabka kugu yahay ama siduu garabka kugu yahay ama iyada garab ugu ah. Laba qof waxay kala qarsoon yihiinna Annagu ma nihin.
Ma ini.
Hadday horey kugu sheegina waa iyada iyo moogtay hawl taalla. Waxaad samaysaan, gabadhaan in yar la soo hadlayaa. Gabadha.
Bal adinkuna isla hadla.
Gabadhaan in yar la soo hadlayaa. Bal sii fadhiya, saa way kaxaysataa. Markay kaxaysatay oo isaa u dhaqaaqday buu maxaad kaa iska dhaqaaqay. Maxaad baa ka daba kaca.
Macnaha wax meesha wax nooma yaallo.
Waxaa ma yaalaan dee. Wuu kacay. Waa u yeedhay.
Maxamed.
Waa soo fadhiisanay. Wuxuu waraadhe inaan meesha ka tagno bay ku sharafsoontaa. Waxaan ku ihi Maxamed sug, degdegin. Gabdhihii waxay naga maqaayeen muddo 20 daqiiqa inay tahay oo nin 20 saacadood u dhigantaa. Mar waxaan isleeyahay tolom islaantii bay u yeedhayeen, gurigii bay dhaafeen, labada guri way isku sii beegan yihiin. Tolom odaygii bay soo toosinayeen, odaygana waa oday aad gabdhihiisa u ilaashado wanaagsan oo hawshiisa nin loo tilmaamaya maaha. Way soo noqdeen. Gabadhii oo maryihii ay sidatay markii hore nagu hortaagnay maryaha ahayn sidataa. Bac ma garanaysaa sanqari jirtay loohan jiray cari taabo iyo loodhan jiray qararef odhan jirtay, ma xasuustaa? Soo gaadhay.
Bac badan baa soo gaaray.
Baca badan baa soo gaadhay. Bac qararef la yidhaaho kii soo gaadhay baa soo gaadhay oo marka la taabanayo cari taabana la dhihi jiray bay maryihii kusoo ridatay.
Oo shanqaraysa.
Haa, maryihii bay ku sidataa, iyadaa u sitaa.
Way bixitiminaysa.
Haa, gabadhii way noo keentay. Gabadhii waxay tidhi
Adigu soo waada bedeleen.
Ya.
Adigu soo waada bedeleen.
Anu Inteydii baan sitaa horeba macawish yar anigu waxaan Ha, macawish yar waxaan sitaa anigu, macawish yar feerfeeran iyo go farqan yare.
Horaa u bedelay.
Ha, iyo shaar bilaa garana, shaar bilaa garana.
Oo waxba ka hooseeya.
Baan gashanaya anigu, ha. Laakiin kalsooni wado wado wax ku jiro baan ahaa.
Dharraac ma tihidi.
Yaa ismelihi. Waxbaa kaa maqan.
Reer baad dhisaysaa.
Hadda ka hor baa kaba aad u dhammaaday anagu sideen aniga nin Maxamed la yidhaaho, Maxamed Khaliif la odhan jiray. Aan maarnahay baan gabadh u tagnaa oo ilaa 4 sano aan guri arag. Geela niyo kabaha lagu iibsaday inta badan. Neefun baad kabaha iibsanaysaa adhiya dee. Kabaha iyaga saa u eegtay gabadhii, waxay saa u eegtaa.
Waan aragto qofka markaa u timaadidba.
Kaba weyn.
Horay kabaha lagaa eega.
Weliba gabdhaha aad u eeg inta badan. Kabihii bay aad u eegtay. Kaba waxaanu sidanaa de, inaa lillahi soo dadkii laatolo miyay dhinteen? Cabaan saa ku waynala hadli weydi, noo yidhahda nala hadal marka cusbayn innaga sideen.
Wuu garta.
Marka cusbaanayna annaga sideen nala hadal alaa taala. Adigu gabadhii wayna salaantay mar kale.
Mar kale iyo iyadii oo soo dhaaraan bedelatay.
Salaantii baanu ka qaadnay, way noo ducaysay, waa ti yarayde.
Waaya, maxay tiri?
Ducay nagu horguftay.
Maxay tiri?
Waxay tiri niyow waddo horta aan bahal iyo qaniyo iyo geed toona lahayn Ilaahay idin mariyo.
Ilaahu aamiin.
Haddii calaf aad isku leedihiin, afkaxaad baad wadaane ama hawl baa idin bilaabee, haddii aad calaf isku leedihiin kuwa Ilaahay khayrka la siiyana Ilaahay idinka dhigo.
Ilaahu amiin.
Raas weyn reerkii noqdaa Ilaahay idinka dhigo. Ducan baysaa gabadhii nagu horguftay, ducan idin raacay bay tiri. Anaga weli waxaas nagama dhaadhacsana. Dee weli maana arag laba gabdhood oo wada dhashay oo yaryaroo markaa soo kacay oo nin Ha, ciyaal yaryar waxaanu nahay, dad yaryar laakiin
iyo adinkii oo soo kacay. dad yar yar oo adigu aan laakiin maanka iyo caqligaba ka yareen.
Ka dhisan.
Ka dhisan oo Ilaahay barakeeyey.
Ha. Gabadhii ducay nagu horguftay. Markay ducaa nagu horguftay baan hadla, si mugli baan ula hadla. Waxaan ku Ha, waxaan ku in adeeray hadday sidani dhab kaa tahay gabdhaha Soomaaliya horta kuma jirta, dhan baad ka joogtaa.
Way kaa soo foqday. Waay, yiristi baad ku
Ha, yaris baan ku leeyahay. Dadka waa loo abaalgudaaya. Haddii aanu guulaysanana abaalgud baad nagu leedahay, haddaanu guulaysan weynana abaalgud kalaad nagu leedahay. Wax qof lagu abaalgudo, qof loo abaalgudo, wax qof loo abaalgudo Waxa lagu abaalgudo qofka weyn garan mayne. Nin baan kuu raadinaya, waan ku inaad reeraha iyagu wanaagsan, haddii hawsha aan ku guulaysano iyo haddaan ku guulaysan weyno. Gabadhi kaldamaac baa galay reerka, waxaan rabaa gabdhihi inaan Gabdhaha inaan meelayaan rabaa.
Ha ii dhaaf. Waay.
Reerka guur baan moogta.
Waay.
Intaad noo ducaysay in ka badanna waa Waa ku raacino ducaa.
Annaguna waa ku farn.
Maxamed baa hadlay, qofkuna waa aniga buu yidhi. Tii qof xaaladdu marayso, macnaha isagii damaac baa galay moogta. Qofkuna waa Ha, wuu kaftamaya.
Hadduu doonana waa kaftano. Waa kaga qoslinaya, wuu furfuraya. Alla qoys baa meesha.
Ha, ducadii wuxuu yidhi moogta, haddii hawsha suura gashana, Ha, qofkuna waa Qofkuna waa nin, waa aniga buu yidhi.
Ahay. Waay. Waa Maxamed.
Ha.
Oo isaguna ay ka soo furfuray.
Gabadhii waa la baxnaa.
Waay.
Waa kaxeeyey.
Waay.
Xeradii geelaan sii marraa.
Waay.
Geela hortiisii baan kuri fadhiiso.
Waay, caanaad rabtaa inaad
Xeradii geelaan u galaa, waa u gudlayn hible saqa baan u gudlayn.
Waay.
Waa ka qotomiyey.
Waay.
Miyay dhamaysaa dee? Ma dhamaysee oo dhan baan ku uri, way diiday. Maxamed baan diro, masaan ku uri nin gumuriga la yaaho oo sheekadii hore ku yar jiray u yeer baan ku uri.
Waay.
Isagaa ila kaxeeyey.
Waay.
Waa tagnaa.
Waay.
Ceelkii marqaan baanu sii marnay, kusii raad gadana.
Waay.
Waa ka baxnaa.
Waay.
Degmo annaga ah oo soo guurtay oo dhinac kale ka deganay baanu u tagnaa.
Waay.
Halkaa markay marta sheekadu way xumaatee. Waa nala soo dhaweeyey.
Waay.
Gurigana lagu soo dhaweeyey. Waa garanayaa nin la yidhaaho Cabdilaahi, maxaa la odhan jiray, waxaa guri Cabdilaahi Cartan.
Oo salaamayna.
Oo aroos aroosa gugii hore la aroosay. Oo aroosiisana wax ka dhisay. Alla maxaan aroos dhisay, Cabdishukur.
Waaya, waaya. Waad u hoyatay.
Baa ku tubadna.
Waay.
Baa nalaga soo dhaweeyey.
Waaya.
Waa lagu farxi jiray guurka.
Haye.
Gabdhihii deegaanka joogay ee macnaha reeraha soo guuray annaga ahaa, ee yarkii baa gabadh wata markay maqleen, way i wada yimaadeen raggii dhalinyarada saas oo kale. Waa nala soo dhaweeyey. Sidii marti loo maamuuso Baa naloo maamuuso.
Baa lini maamus. Waay.
Waddaa guriga marta.
Waay.
Markay galabtii ahayd baa nalagu yidhi niyo guriga ka aag bedesha weydiiso reerkii gabadha.
Asna dee wadada Waay.
idinka daba yimaadaay. Markaasaan ku uri may naga daba imaan maayaan.
Waay.
Gabadhan waxay igu dartay sheekada markii hore, haddaad igeyso Ceerigaabo oo markaa marqaan ka fogdiyey, qofkii garanaya oo garanaya intay isu jiraan, haddaad igeyso iyo haddaad Boosaasi igeyso iyo haddaad Jigjiga igeyso, aabbahay Igama hadhayo.
iga hari mayo. Waay.
Inay iska yarfaanaysaan moodayay.
Waay, hal waa qof aabbahe taqaana.
Haa.
Waay.
Guriga gabadha laga bedelo, reero kale oo dhinac kale naga degan ha loo geeyaa la yidhi. Sidii baan isku raacnaa.
Waay.
Markaan isku raacnaa la yidhi reeraha lasoo eegee gabadha sii joogto.
Waay. Waay.
Markaan saa uga tagnay ee yar sii maqnay baa gabadh ordaysa baa naga daba timid.
Waay.
Aan maadir nahay.
Waay.
Waxay tiri nin baa u yimi gabadhiiyo dhul hareeriya buu siduu u waday dubka kaga dhiga, gacantana wuu qabsaday, kadibna wuu kaxaystay.
Waa odaygii.
Waa istaagnay oo meel taagaan saaranaha. Saasaan u eegnay, waa ka yar sarraynaa meesha guriga hoos bay naga xigaan.
Waay.
Isagoo gacanta sii haysta. Cabdishiru waa gabadhaydii isagu dhalaye, annaga sidaad ka qabtiday baan aragna.
Yaa ku weheliya?
Shan nin baa ila socdaa.
Waay.
Markaasi nin aan ku qaban odayga aan qabanno.
Waay.
Odayga Intaan qabanno dabadullah aan qabanno, gabadhan aan la baxsano.
aan qaban. Haye.
Qaalin xaala baa la bixiyaa arrintaa markaa deegaanka oo ka xeeran.
Waay.
Qaalin xaali baa la yidhahaa.
Waay.
Anaga igu tartarsay arrintii bay ugu khasbeen. Anna waa diiday, waxaan ku uri may.
Sodogay la xirxiri mayo, la jujuubi mayo.
ninkaa odayga Ha, gabadha haddaan calaf kuleeyahay waa helayaa, haddii aanan kulahayna niyow heli maayo, iska daayay.
Waay.
Gabadhii sidii buu odayga ku ceshaday.
Waay.
Habeenkii baa dumay.
Way.
Warkii baa la isugu yimi.
Way.
Maanta warkii yaallay midaan hayn baa yaalla.
Way, halkaa wax yar iigu yar haki.
Hakiye.
Aniga iyo daawadayaashaba, Igare waa gabadhu, waa gabadhii aada mustaqbalka ka lahayd.
Alla wanaagsanayda.
Dadnimo iyo dadnimo iyo dadnimo aada ku kaxaysatay, walaasheedna aada jeclaysatay inay qoyska kusoo biirto. Markaad aragtay gabadhii waa la dilay oo waa la ceshaday oo waa la sii wadaa, bal Igare qaabku u ekaaday, bal maalintii nagee, xilligii nagee, Igaroo usii jeedana bal nageeyo na duldhig. Waxaan rabnaa markaa bal qaabka aad u ekaatay inaan aragno.
Niyo haddaan joogaa.
Haddaaba joog.
Haddaan joogaa, sababtu waxay tahay waxaan horta garanayaa suu gabadha ninku hareeri baan horta garanayaa xanuunkiisa.
Waay.
Usha hareeriga la yihaaho horta xanuunkeeda waa garanayaa.
Waay.
Ulaha la isla dhaco dhudhuban hareeriga iyo xididka iyo mareerka ugu xanuunka kulul.
Waay.
Gabadhii siduu ninku u dhangadeeyey iyo baroorteedii way isku celinaysay, way isku celinaysaa xishoo dartii, taasina way sawiran tahay. Laakiin waxaa aad iyo aad cajiib u ah nimankii la socday giddigood waxay isku raaceen aynu odayga Qabano, laba diblo u qabano.
qaqaban. Way.
Gabadhana la carar bay u dheheen. Waxaa la aadaa meeshii aad ka soo guurtay iyo halkee. Anna waa ka diiday.
Qaybtana daawadayaal intaa haynoo joogto, bal la soco qaybta dambe xaggee ayay ku dambeyn doontaa. Like-ta, share-ta waa dhinaciina iyo commentigaba. Qaybta ku xigtana Isla fadhigan kula socda.
Kama hadhin. Kama hadhin, laakiin gabadha Cabdishuur uu sii dar gabadha inaan ka hadhin moodaysaa, kama hadhin.
Ma adigoo odaygii qabtay mase asagoo odaygii qaban? Maxaad filaysaa? Bal commentiga ku sii dar. Odayga ma xirxiri lahayd, ma dili lahayd, maxaad ku samayn lahaydeen? Asxaabtiisii uu ka sheekeyn doonaa. Halkaasna sheekada kuma dhamaana, qaybta kalena la soco.